Dalka Zimbabwe oo ka mid ah dalalka Afrika lagu arkay xanuunka coronavirus ayaa waxaa ugu dhintay weriye caanka ah dalkaasi, Zororo Makamba, oo da'diisu ay ahayd 30 sano jir, ayaana dhimashadiisu waxay meesha ka saartay fikirkii ay aaminsanaayeen dad badan oo u dhashay dalka Zimbabwe oo ahayd in dadka da'da ah oo keliya ay u dhintaan xanuunka coronavirus. Makamba waxa uu markaasi uu ahaa weriye aada looga yaqiinay dalkaasi, waxaana uu ka dhashay qoys hanti leh. Sabtidii lasoo dhaafay ayayna ahayd markii la geeyey isbitaalka, xilligaas oo xaaladiisa caafimaad ay kasii tartay, waxaana sidoo kale lagu karantiilay isbitaalka guud ee magaalada Haraare. Dhanka kale, qofkii ugu horreeyey ee xanuunka ku dhaca dalka Zimbabwe ayaana markaasi lagu soo waramayaa in xaaladiisa caafimaad ay kasoo reynayso, haatanna uu ku jiro koob markaasi lagu karantiilay. Dalka Zimbabwe waxaa ka taagan walaaca in dowladda dalkaasi ay xamili weyso wax ka qabashada xanuunka, inkastoo kiisas aan sidaasi u badnayn laga soo sheegayo. Waa dal ay adag tahay in la helo waxyaabaha asaasiga sida xanuun baabiyaha, canjirka gacmaha la gashtay iyo sidoo kale afuufka sanka lagu xirto, qalabka lagu xiro dadka naqashka uu ku dhego iyo sidoo agabyada kale ee caafimaad ee asaasiga. Dowladda waxay mamnuucday in dadku ay markaasi isugu yimaadaan goobaha dadweynaha, waxaana maalmihii lasoo dhaafay marnaa kaniisadaha, sidoo kale bangiyada iyo sidoo kale suuqyada. Dadkuna waxay markaasi ay badankood ay ku sugnaayeen guryahooda.